سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 86aad kana mid ah Suuratu Nnisaa, waana darsigeennii 18aad ee Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddan darsigeenna ugu horraysa ku tilmaamayaa qofka muslimka ah inay salaantiisu tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Salaantaasi haddii iyada qayb ka mida lagu salaamo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo, inuu isagu kordhiyo oo uu ku daro waraxmatullah. Haddii ilaa waraxmatullah lagu salaamo, inuu isagu ku daro ilaa wabarakaatuh. Taas waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyay kororhsada intii laydinku salaamay in ugu dara. Salaantuna waa shay qiimi badan weeye. Qofka muslimka ah walaalnimadiisa muslimnimo waxaa muujinaya waa salaanta uu dadka ku salaamayo. Salaantaasina waa assalaamu calaykum, ma aha wax kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu aljanna, janno inaad gashaan lama arko, xataa tu'minuu, ilaa aad iimaan yeelanaysaan, walaa tu'minuu, iimaanna yeelan maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa intaad isjeclaanaysaan. Ee afalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa amrin amar, idaa facaltumuuh, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan. Nebigu wuxu uhi: afshu asalaama baynakum, dhexdiinna salaanta badiya, midkiima midka kale ha salaamo. Xataa labada qof ee muslimkaa ee wada socda, mar kastay kala tagaan iyo mar kastoy isku imanayaan, salaanta inay isku celiyaan weeye. Xataa haddii uu geed kala dhex maro, waa inay isa salaamaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, qaala tacaala: wa idaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii la idinku salaamo, faxayuu, salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaantaa la idinku salaamay, aw amaba rudduuha, celiya, oo haddii aydan waxaad ku kordhisaan aanay jirin, intii ku celiya. Qofku haddii uu dhammaystiro oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh, intaabay ku joogtaa, waa saddexdaa jumladood. Ninkii haddii lagu salaamo, Rabbi wuxuu leeyay: aw rudduuha, celiya, iyadii uun celiya haddaad kordhin kari weydaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid isagoo saxaabadii la fadhiya. Markaasaa siduu Salmaan Alfarisiyi uu tilmaamayey, ninkii wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nebiguna wuxuu: calayka assalaam waraxmat ullah. Markaasaa ninkii nin kalaa yimid, wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuul, assalaamu calayka yaa rasuula Allah waraxmatuh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wabarakaatu buu ku daray. Nin saddexaad baa yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu u dhammaystiray, assalaamu calayka yaa rasuula Allah waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa markuu israaciyey, nebigu intii unbuu ugu celiyey. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ragga nin walba intii uu ku ducaystay ayaad weliba adigu u kordhisood ugu biirisay, waraxmatullah baad ugu biirisay, midna wabarakaatu baad ugu biirisay, aniga waxba igumaad biirin, intuun baad ii soo celisay. Nebigu wuxuu: innaka lam tadac lanaa shay-an, adigu waxba noomaad hadbayn buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxba noomaad hambayn. Marka haddaad adigu walaalkaa u hambaysid, isagu inuu dhammaystiro weeye. Haddaadse u hambayn weydo salaantii, intii uun inuu soo celiyo weeyaan. Hambayntana inaanad hambayn baa kuu ajar badan. Sababtu waa maxay? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, markaasuu assalaamu calayka yaa rasuulallah yidhi. Nebigu wuxuu uhi cashran, 10 ajar buu leeyahy. Mid kalaa yimid, wabarakaatu buu ku siyaadiyey, 20, 20 buu ihi. Mid kalaa yimidoo wabarakaatu buu ku daray, saddexdiiba 30 buu ihi, 30 weeye ajarkiis. Marka haddaad adigu yaraysidna ajarkaaga waad yaraysay, haddaad badisidna waad biirsatay. Wa idaa haddii xuyiitum la idin salaamo oo bitaxiyatin salaan laydinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa taa laydinku salaamay, aw amaba rudduuha soo celiya. Ina allaha allah kaana waxa waaday calaa kulli shayin shay kastaba xasiiban, alle xisaabaya oo la socda, ha yaraado ha weynaado. Allaahu allah laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Rabbi wuxuu leeyay weynaantaydaan ku dhaartee, layajmacannakum ilaahay idin kulmiye oo idin kulmiye ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame idin kulmiye, maalinkaasoo laa rayba fiih shaki aanu ku jirin imaatinkiisa. Waman asdaqu yaa ka run sheeg badan, cid ka run sheegid badani ma jirto min allaahi eebba weyne xadiisan war. Jaar iyo majruurku waxay leeyihin mutacalliq, marka xadiisan baan soo horraysiinaynaa. Waman asdaqu yaa ka run sheeg badan xadiisan war min allaahi eebba weyne, axad ka run sheeg badani ma jiro. Maxaa isagu waa rabbulcaalamiin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkanna waxaa ka bilaabmaya arrimo la xidhiidha munaafiqiinta iyo uurka gaalooyada. Arrimahani maxay yihiin? Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Uxud markii uu dhacay, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka soo laamay oo hoojiyey markii macrakadii uu u dareeray 300 oo nin. 1000 buu watay, casar jimcay la amba baxeen. Subaxii markii raggu isku muuqdeen ayaa 300 soo laameen. Waa si ay nebiga u hoojiyaan oo muslimiinta ay cabsi iyo argagax u geliyaan. Raggii way soo laameen. Dagaalkii markii uu dhammaaday ee la kala afqaaday, saxaabadii muran baa dhex maray. Rag baa waxay idhaahdeen raggii ina hoojiyey ee inaga laabmay waa munaafiqiin, aan layno. Qolo kalena waxay idhaahdeen maya, layn mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan buu soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyahy famaa lakum, maxaa lahaanshihiinna ah ee filmunaafiqiina fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda aad fi'atayni laba kooxood ugu noqoteen buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaabaad isku qabateen? Ma dad uurka gaalooye ah oo liita oon islaamnimadu dhabka ahayn ayaad idinka isku qabsanaysaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala, ood laba qolo ku noqonaysaan, qolole aan layno waa munaafiqiin iyo qolole may raggu way ashhaadanayaan aan dayno. Rabbi wuxuu leeyahy wallaahu allah ayaa arkasahum dabagediyey, bimaakii awgii buu ilaahay u dabagediyey, uu gaalnimo ugu celiyey kasabuu ay shaqaysteen. Ilahay wuu canaananayaa raggii lahaa waa mu'miniina difaacayey. Rabbi wuxuu leeyahy aturiiduuna, war ma waxaad rabtaan an tahduu inaad hanuunisaan ood qasab qasab hidaayada ugu ridaan man ruux adalla allaahu ilaahay uu baadiyeeyey, waman ruuxa yudlilillaahu ilaah uu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid suubane amba mu'miyow lahu axadkaasi sabiilan jid iyo dow hanuunka iyo iimaanka uu u soo mara buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniintii ayuu ku kala bixiyey arrinkan muhiimka ah. Famaa lakum, maxaa lahaanshiina, maxaa idinku dhacay ee filmunaafiqiin arrinka munaafiqiinta aad fi'atayni laba kooxood ugu kala jabteen. Wallaahu allah ayaa arkasahum dabagediyey bimaa kii awgii buu gaalnimo ugu celiyey kasabuu ay shaqaysteen. Aturiiduuna ma waxaad rabtaan an tahduu inaad hanuunisaan man ruux adalla allaahu ilaah uu baadiyeeyey, waman axadka yudlilillaahu ilaah uu baadiyeynayo falan tajida lahu u heli maysid sabiilan jid ay ku hanuunaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey nimankan aad ku buuqsan tihiin eed isku haysataan ee iimaankoodii aad shakiga geliseen, ragna ay leeyihiin maya rag waa mu'miniina ha la daayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan sawa'an kuwa siman. Gaalnimada inaad ku sinaataan ayay rabaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nimankan aad wax u doondoonaysaan ay barhkiin leeyihiin waa mu'miniin, rabbi wuxuu leeyahay maya, ma aha mu'miniin, umana dhowaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma layn. Sababtu u leyn waayo waa laba arrin labadaba. Waa marka koowaad, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ilaalinayey sumcada muslimiinta. Hogaamiye dowladeed buu ahaa, ummaddan buu hogaaminayey. Raggii la tukanayey ee isaga la jidhka ahaa ee la fadhiyey ee saxaabadiisa loo arkayey waa se Cabdillaahi ibnu Ubay, odaygii u weynaa munaafiqiinta. Nebigu markuu xadiisayo intuu sara kaco ayuu odhan jiray, dadow, Nebi Maxamed baa hadlaya, u fadhiista, dhegaystu odhan jiray. Waxaana uurkiisa kumay jirin, daacad kamay ahayn, nadiif muu ahayn, wax kaluu haystay. Ninkii sida ahaa markuu maanta nebigu dilay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhan doonaa buu nebigu yihi berri Nebi Maxamed asxaabtiisu laynaya. Markaa rag fara badan ayaa markaasi islaamka ka noqon oo soo geli lahaa. Tan labaad, nebigu wuxuu ihi dhib ba iguma hayaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi innahaa tiiba, magaaladani waa Madiina, tanfi lkhabasa kamaad, waxay eridaa oy caymadisay saartaa qurunka iyo munaafaqaba iyada iska saari. Sida dabku marka la kulayliyo, ninkan buufimada xadaadka ee birta tumaya birtuu kulayliyaa si uu qashin qubka iyo qurunka u saaran uga daadiyo. Madiinana saabay munaafiqa iskagaba daadin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey wadduu waxay rabaan low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan sawaa'an kuwa isku mid ah gaalnimada. Rabbi wuxuu leeyahy falaa tattakhiduu, ha yeelanina mu'miniin minhum kuwa uurka gaalowyada awliyaa'a, tol iyo gacal ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, xataa yu'minuu weye, ilaa intay iimaan yeelanayaan, xataa yuhaajiruu, ilaa intay u hijroonayaan, fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa ilaa intay u hijroonayaan. Hijradu waa bilowgii islaamka. Hijradu waxay ahayd waa iclaan amba ogeysiis qofku uu ku bixinayo inuu islaamka si camaliya oo dhabdhab ah oo runa uu u gudanayo, aniga alla dartii u dhaqaaqay bay ahayd. Markaa rabbi wuxuu leeyahay nimankani falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum ayaga awliyaa, gacal iyo xigtaha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa intay hijroonayaan ay iimaan yeelanayaan ay u hijroon fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa ay u hijroon. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo islaamnimadii ay diidaan oy hijradii diidaan, rabbi wuxuu leeyahy ay caddaystaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba laaya buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii islaamnimadii loogu taag waayo, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba, fi lxilli waalxaram, xaramkiiyo xilliga kaad ka heshaanba ku dila buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum ayaga awliyaa, gacal iyo xigtaha ka dhiganina, walaa nasiiran, hiilimaadna ha ka dhiganina buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa nasiiran, kuwa idiin hiiliyana ha moodinu ha ka dhiganina buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, rag fara badan baa soo baxay. Raggaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiir buu la lahaa. Gaalay ahaayeen laakiin heshiis bay lahaayeen, gaalay ahaayeen laakiin badbaaday lahaayeen, gaalay ahaayeen heshiis bay ahaayeen. Maxaa dhacaya? Rabbi wuxuu leeyay ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xidhiidhaayey ee xidhiidhinayey ilaa qowmin qowm, ku darmay ilaa qowmin qowm baynakum idinka iyo wa baynahum dhexdooda miisaaqun ballan ka dhexeeyo. Nimankii waa munaafiqiin, waa gaalo, laakiin waxay magan galeen oy hoos galeen qolo idinku aad heshiis tihiin, ballan aad leedihiin. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xidhiidhaayey ku darsamayey ilaa qowmin qowm baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga miisaaqun ballan uu ka dhexeeyo. Hadday idinka hoos galaan qolo aad xilfi iyo heshiis leediin, daaya buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaalayna soo qaban, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya heshiis buu galay. Heshiiskii waxau ahaa ninkii doona Nebi Maxamed inuu xulafo la noqdana isaguu la noqon, ninkii doona inuu Quraysh la noqdana Quraysh buu la noqon.
Nimankii waxay xulafo la noqdeen Bani Khusaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo gaalo ah, Banu Bakrina Quraysh. Marka ninka xilfigaa galay ee qoladaa Quraysheed heshiiska la tihiin idinka magan galay, kaa daayay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilan ummadda muslimiinta waa inay ballamadii ay dad la galeen waa inay oofiyaan, miisaal iyo tusaalena ay noqdaan. Aw amabase jaa'uukum idiin yimid, kuwii daaya, jaa'uukum idiin yimid, xasirad iyagoo cidhiidhiyootay suduuruhum laabtoodu, oo maxay laabtoodii ka diiqadiiqadootay? An yuqaatiluukum, inay idinka idin laayaan oo idinla dagaalamaan oo idiin soo raacaan tolkood, aw yuqaatiluu inay laayaan qowmahum qoomkoodii oo idinka idiin raacaan. Labadii midna way kari waayeen. Qoladani adigiina way kula dagaalami kari waayeen oo gaalay kuu soo raaci kari waayeen, gaaladiina way la dagaalami kari waayeen oo aday kuu raaci waayeen. Kuwaana Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay daaya. Waa ayo? Waa sidii kuwani waxa weeye, waa sidii saxaabigii Cabbaas dagaalkii Beder waa la soo kaxeeyey, dagaalka kuma jirin, rasuulka inuu dilo ma doonayn, mana rabin markaasi in la dilo rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aw amaba jaa'uukum idiin yimid iyagiyo xasirad ay diiqadootay suduuruhum laabtoodu, an yuqaatiluukum inay idinka idin laayaan oo idinla dagaalamaan oy qoomkooda idiin soo raacaan way kari waayeen, aw yuqaatiluu inay laayaan qowmahum qoomkoodiina way kari waayeen. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi walow haddii kuwaana badbaadiya oo daaya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lasalladahum wuu idinku sallidi lahaa calaykum korkiina, falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen oo gaalada idiin soo raaci lahayen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ee fain ictazaluukum haddayba idinka dheeraadeen oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin oo wa alqow ay idiin rideen ilaykum idinka assalama nabadgeliyo, famaa jacala Allahu ilaah ma yeelin lakum idinka sabiilan waddo calayhim ayaga aad ku weerartaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa qoomkan ka mid ahaa Suraaqa bnu Maalik. Suraaqa bnu Maalik waxaan ogsoonnahay qoomkiisiiba oday u ahaa. Habeenkuu nebigu hijroonayey nebigay kulmeen, waa kii nebiga sayn ka jari waayey, waa kii nebigu heshiis u qoray nabaadiine ah. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu dagaalada bilaabay Suraaqa uu u yimid, wuxuuhi waxay soo gaadhay Nebi Maxamedow inaad doonaysid inaad col igu soo dirtid, waadigii ballanna i siiyey. Ee nebi allow qoomkayga anaa u odaya, anigu haddaan Suraaqa ahay inaan adiga kula dagaalamo ma rabo, inaan qoomkaygan la dagaalamana ma rabo, ee ay badbaado isii. Midna ogow, haddii ay Qurayshi islaamto oo qoomkaaga aad ka adkaato islaamaan, kuwayguna waa islaami. Hadday kuwaasi islaami waayaan, kuwayguna halkooday iska fadhiyi, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa inaanan cidna kuu soo raacin. Nebigu wuxuuhi waad heshaa. Maalintii Maka la furtay ayuu isagoo islaama yimid, isagii qoomkiisii. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwa idiin yimid iyagoo laabtoodii cidhiidhi gashay inay idinkana idin laayaan nacay oy qoomkooda idiin soo raacaan, idinkana inay qoomkooda inta idin dilaan qoomkoodii inay laayaanna naftoodii ay nacday, daaya buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain ictasaluukum hadday idinka dheeraadeen oo falam yuqaatiluukum aana idinla dagaalamin oo wa alqow ay idiin ridaan ilaykum idinka assalama nabadgelyo, famaa jacala Allahu ilaah ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan dow aad ku gardaraysataan. Rabbi wuxuu leeyahy satajiduuna waxaydun heli mu'miniin aakhariina kuwo kale yuriiduuna raba an ya'manuukum inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu qawmahum qoomkoodana ay ka badbaadaan. Satajiduuna waxaydun heli aakhariina kuwo kale. Kuwaasi waa sidii ree Usti iyo Qadafaan iyo qolo markay nebiga la joogaanna nebiga isku tirinaya, maray ka tagaanna gaalada isku tirinaya, laba meelood dhexdood yaalla, waa munaafiqiin. Satajiduuna waxaydun heli aakhariina kuwo kale yuriiduuna raba an ya'manuukum inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu qawmahum qoomkoodana ay ka badbaadaan. Kullamaa indhanoo rudduu loo celiyo ila alfitnati gaalnimo, oo gaalada yidhahan waar gaalooba, urkisu waa lagu dabagediyo way ku daadan fiihaa gaalnimada. Rabbi wuxuu leeyahay kuwaa fa in lam yactaziluukum haddaanay idinka dheeraan Oo wayulquu ilaykum aanay idiin ridaynin assalama nabadgeliyo, oo wayakufu aanay idinka laaban aydiyahum gacmahooda. Kuwaas waa munaafiqiin laba wajiile ah, kolba dhinacii ay joogaanun bay yihiin. Waa beerka jecli, xaydha jecli, kol mu'miniinta, kol gaalada, kolba kuway ku dambeeyaan. Fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba. Wa ulaa'ikum kuwiinaa imaka la soo sheegay ayaan jacalnaa yeelnay lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan cad ood ku laysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay qofka mu'minkii inuu yahay qof dhaqan leh, qof akhlaaq leh, qof diin leh, qof dadnimo leh inuu yahay. Gaalkii ay heshiiska galeen isagii badbaadi baa la leeyihi. Gaalka aad heshiiska la gashay, qofkii isaga ay heshiis sii lahaayeenna badbaadi buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa Ilaahay diinkiisa say u qiimi badan tahay, ana qofka bini aadmiga ay u siinaysa bini aadminimadiisa. Dadkuna sidaa uunbay ku soo geli karaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, ee ad adeyg iyo qasab qasab iyo midna kuma geli karaan. Ilahayna waa ka yidhi laa ikraaha fi ddiin, diintu sanduleen iyo qasab iyo xoog maaha. Qofka xaqa u iftiimi isagaaba raaci doona. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.